Sawdaalonima maahan, sawdiin la'aan maahan, sawdaanyeernimo maahan, ina daba wareegtaa dumaruu nin kale qabo. Sawdayuusnimo maahan oo daalonnimo maahan, daanyeer sidiisii ina daba wareegtaa dumaruu nin kala qabo, gurigiisa lagugu dilo, sawdaalonnimo maahan.
Asalaamu calaykum bulshaweynta Soomaaliyeeday, waan idin salaamay meel kastood joogti. Saxaabtayda YouTubey, waan idin salaamay. Wax kasta oo adduunyada laysku keeno, nolosha dadka muslimka ah diinta ayaa asal inoo ah. Waxaan diinta ogolayn waxaaraan, normalna ma noqon karto, caadana ma noqon karto. Mas-uuliyad baanay naga saaran inaan ka wada dagaalano. Jucuble ninka la yidhaahdo waa qaxootigii laga soo qaaday dalka Eritrea. Nin baa jira ay saaxiibo ahaayeen oo qabay gabaray isku reer yihiin. Dalka Kanadaa la wada yimid. Ninkii baa xanuunsaday. Jucuble ninkii reerkaa gaari ayuu wuxuu gadi jiray hilib iyo raashin buu Toronto ka qaadi jiray, oo Windsor iyo Ottawa iyo dadka reer Eritrea uu ka gadi jiray. Dadka reer Eritrea waa dad waqti badan isku xiran oo isjeceloo dhib isla soo wada mareen oo meel isla soo deganaayeen, aad u dhib badan oo aad u kulul oo aad isku xiriiriya. Jucuble dadka reer Eritrea oo dhani way ka gadan jireen raashinka iyo waxa uu gadayo. Jucuble reer baa yimid magaalada Windsor. Waqti yar markii la joogaba ninku horaanba wuu xanuunsanaa. Ninkii baa xanuunsaday oo madaxa looga jira. Reerku isagoo is haystoo degan, Jucuble iyo ninkani friends bay ahaayeen oo Eritrea ay saaxiibku ahaayeen. Reerkani xaaska iyo Jucuble waa isku reer, wiilkuna waa family kale oo ka dheeray. Jucuble reer buu leeyahay oo gabar buu qabaa, 8 carruura u dhashay oo wada raga oo barna waxna qaybno ka dhimatay, qayb badanna u nooshay, oo guursadeen oo reera leh oo carruura leh oo taraagya wataan oo rag diin iyo akhlaaq iyo sharaf la ah. Jucuble gabadhii ninkii markuu ka xanuunsaday isku faamiliga ahaayeen, show advantage yuu halkaa ka hel. Malaha naagtan weligiiba wuu jeclaan jiray oo halkaasuu ka fiirsan jiray. Gabadhan inoo warka ma hayso. Gabadhii ninkeeda markuu xanuunsaday go'aansatay inay gaari barato. Of course 10 carruuray Kanada haysataa, dowladdaa keenta lacag aad u fara badan ayaa la siiyaa, ama child benefit ha noqoto oo lacagta ilmaha, ama midda kaleoo dowladda cayrtu ha siisa ha noqoto. Adeegaaday ka qadataa, wuu ka tagaa. Ninkii baa xanuunsaday, isbitaalka waalida ayaa la geeyey. Ninkii showreerkan baylahda ah oo lacagta iska haysta ayuu Jucub la arkay. Show naagtan damaaci baa ka galay, malaha horaanba wuu uga jiro, wuu jecla. Gabadhii waxay tiri, gaari baan baranayaa, maadaama ninkaygu xanuunsan yahay waa inaan gaari barto aan carruurta barafka uga qaato. Inaadeer anaa kuu joogo ku barayuu yiri. Wuxuu ku yidhi, magaaladanna magaaladan deganahay ayaa ka wanaagsan oo ku caawinayaa, waa inaad magaaladaa usoo guurto. Ninkii xanuunsanaa oo xanuunsanoo meel dadka xanuunsan ku jiro ayuu la booday oo gabadhii iyo carruurtii rar magaaladuu deganaa buu geey. Waa Hamiltone. Gabadhii lacag bay siisoo lacag badan buu ka qaato, gaarigii buu baro. Gabadhii gaari bay gadato, ilmaheedii bay ku guratay. Ilaa ninkani qad kale ugataayo meel kaleba uma socdo. Gabadha carruurteedii, ninkii gabadhii subaxiina iriddu u taagan yahay, maqribkiina iriddu u taagan yahay, galabkiina iriddu u taagan yahay, shaqo kaleba ma laha. Gabadha ilmaheedii inay korsato oy nolosheedii wadatay damacda. Waa hooyo ilmo jecel oo ilmaheeda aad u jecelo, ilmaheedu aad u korsan jirtay, weliba dadka ugu qurxanaayaan bay ahayd.
Torontuu tagay oo waxbuisa soo dabamariyey oo hindidii sixirka samaynayso kii dhintay intuu xaaskiisa u sameeyey bartuu tagay. Waa ninkii la dhihi jiray dhintay oo laan ka hadli jiray oo gabadha kiniiniga waalida siin jiray ayuu intuu tagay hindigiibu sixir dhab ka soo siiyey. Gabadhiba uu isdabamari, bangi kaaradeedina gacantuu ku qabsaday. Wiilkii gabadhu dhashay baa soo kacay, gurigooda isagoo dhex taagan buu feer kala daal oo haddana feer kala daal. War nooga dhex bax gurigayaga, nooga dhex bax carruurtayada, maxaa gurigayaga ku dhex taagay? Aabbahay hooyadayba, hooyaday aabbahay baa qaba. Gurigan annagaa iska leh, namaana dhalin, waad nagu badbadatay, abta gurigayaga ka dhex bax. Wuu diiday, 3 jeeruu dilay oo inanku feer u qaado oo markii u dambaysay jeel loogu yeero, ilaan hooyadu boliis loogu yeeroo la xiro, ilaan hooyadu waa wax isdaba marsanoo sixir Toronto sixirkii hindida looga soo sameeyeen. Arrinkii waxa ogaaday oo maqlay xaaskiisa iyo wiilashuu dhalay. Waxaa lagu yidhi, aabbo, eedo, haddaad gaari bariska caawinaysa waad caawisa, waa lagugu dilo inankii reerkani waa lagaa dacwooda, uu kaa gacan qaada, waana naloo soo dacwooday. War aabba, reerkan naagta nin baa qaba, waanu naqaanaa, reerkani 10 carruuraa joogta, ilmahani kuma rabaan, aabba reerkan ka dhex baxa. Xaaskiisi tolkiisay uga dacwootay iyo walaalihiis. Hooyadii iyo wiilashii oo rag waaweyn oo reerale wuxuu ku yidhi, naagtan waan jeclahay, waana guursanayaa, haddii aad ka hadashaan hooyadiin baan furaya, iyadaanan halkaa la degaya. Afkay gacantaysa saartay gabadhii. Hooye aamus baa lagu yidhi, bal naga aamus, waalibaa meesha joogtee, bal aamis, odayga waa washa. Carruurtii gabadhii dhashay ninkaa daraaddiisay guriga uga kala carareen, uga duurgaleen. Gabadhii sixir intuu u qaato isdaba mariyey, maqribkii ridduu gaari ula taagan yahay, subaxina ridduu gaari ula taagan yahay, habeenkiina ridduu gaari ula taagan yahay. Carruurtaa yar jaldhibana fidkoodii gabadhaa yar reerkaa markuu dhex gelayey, gaari faanoo gabadhaa walaasheed siisay, markhaati ree la taliyaaka ayuu watay. Maantana 20,000 gaariya oo lacagtaa ilmahoodii ayuu taa uu ku galay buu wataa. Carruurtii maanta adeeguma yaallo, sariiro wanaagsan kuma jiifa. Hooyadii sixir buu isku dabamariyey oo carruurtii wax kama oga. 10 jeer ay dowladdu soo faragashatay, carruurtii intii waaweyneed oo dhan way ka kala carartay, ninkaa daraaddiisay uga carartay. Gabadhaa waa isdaba marsan tahay, carruurteediina wax kama oga, reerkeediina wax kama oga, waxay meel ka og tahay oo war ka haysaana ma jirto. Gabadhaa walaalkeed baa soo wacay, taleefonkuu ku damiyey. Walaalaheed baa soo wacay, dhag wuu jalaqsiin waay. Masaajidka magaaladay degan yihiin yaalla ayuu gabadha geeyo, wadaadda u geey caraba. Wuxuu ku yidhi, naagtan inaan guursadaan rabaa, ninka in laga furaan rabaa. Culimmadu waxay ku yidhaahdeen, aawa naagtan ninkii qabay? 3 saac buu jiraa, waana xanuunsan yahay. Waxay ku yidhaahdeen, nin ha ii furo, waan guursanayaa. Diinta islaamku nin naagtiisa ugama furto. Gabadhaa iyo wiilkaa iskood markay ku kala tagaan, oy gabadhu ayadu furniin hadday rabto reerkeedii ka dalbato, ninkeeda ka dalbato, ayaad guursan kartaa. Culimmadu waxay soo waxaan communitiga magaalada jooga iyo ragga asaga dad ugu xiga, cidna wuu dhagaysan waay. Gabadhaana sixir buu isku dabamari. Kan kii ka horreeya gabadha dawada siin jiray ayaa ku dhintay oo sixirka asaga ku dhinto, maanta qabri ku jira. Insha Allahu kanna waa ku dhimanaya, Ilaahay wuu ka dhex saaraya. Naag la qabo oo ninkii qabay taagan yahay, dhowr iyo toban carruura u dhashay, oo 25 jir iyo 23 jir iyo 22 jir iyo 20 jir ay dhashay, maalin walba ragu feer kula dhacayo oo kub aabinayo. Naagtu ilmaha raggay dhashay markay 20 sano gaaraan uma baahnanin inuu qabo, carruurteeda qabta. Jiciblow, ina adeer inaad daba wareegto ood sixir u soo samaysato Ood carruurtii aabbahooda xanuunsanaa, hooyadoodna xanuun iyo sixir aad u soo maleegtood ku riddo, oy sidii wax waalan ilmaheedii aanay warkaa inaad ridda u taagantood sixir aad u soo akhrisatay Hindida Toronto joogto, oo carruurtoodii child benefit, children aid habeen iyo maalin ay kor taagan yihiin, oo gabadhaa qofka ilmo jecel aanay cid Soomaaliya oo dhan og tahay, oo gaajadii Elatariya ninkeeda iyo carruurteeda ay sidaa u haysatay, oo ilaad adigu reerkaa soo dhex gashay gabadhaa qof ka samar badani jiro, oy ninkeeda dawaysanaysay, oy ceshanaysay, oo u waalnaa, oy carruurteeda iyo ninkeeda saa ugu haysatay, ilaad adigu sixir la soo dhex istaagtood soo raratay ood hunguri xumo gabadhaa 10-ka carruura lacagta lagu siinayo inaad qaadato, ood maanta 20,000 oo gaariya ku wadato, calooshuna halkaa kugu istaagtay, carruurtii reerkaa dhalayna guriga uu kaaga baxay, ka aabbahooda xanuunsanna 3 saac uu ku jira gabadhaa ninkii qabay. Meeshay ninkeeda daawaysan lahayd, oy qur-aan saaran lahayd, oy 10-keeda carruur iyo ninkeeda xanaanaysan lahayd, ina adeer, markay ku diiday inaad sixir u samaysato, oo gabadhii odan qaban oo waalin maqrib iyo habeen iyo duur aad guriga u dhex taagan tahay, ood carruurtaadina aad ku kala dhimateen, teedina aad ku kala dhimateen, oo xaaskaagii habeen iyo maalin ay ceebta dhacayso, ay xun tahay, oyna soo wacayso. War in adeerow, ma waadan diin muslin lahayn? Ma waadan dhaqan muslin lahayn? Walaalkaabaa kula hadlay oo laguu sheegay, waxaad tiri waa lagu kari waay. Hooyadaayoo waayeelaa kula hadashoo gada joogta, waa lagu kari la'ya. Ina adeer, jacaylkii Boondhari iyo Hodan inaad 60 jir ku jisho ood sixir iyo hindidii ugu tagto reer muslin oo ehel aan nahay inaad burburiso, ina adeer, waa kuu sharaf dar. Carruuraad abtigood u tahay oo Daarood Ismaaciila inaad noloshooda iyo hooyadoodba aad baabi'isood sixir reer muslinoo isqaba oo ninkii saaxiibka aayahayoo taagan reerkiisii sixir aad ku qabsatood, kaararkii bangigooda ilmaha dowladda ugu shubaysay biilka aad jeebka ku sidato, ood gawaari 20 kuna ku gadato, carruurtiina sariir ayna ku jiifin ka adeegle aad reerkii dhex taagan tahay. In adeerow, dhaqan muslin maahan, dhaqan Mareexaanna maahan, dhaqan abti sameeyana maahan. In adeerow maxaanow, gabadha walaalkeed baa shala ku soo wacay. War maxaad samaynaysaa buu kugu yiri. Waan kugu soo celinayaa, in adeer baad ku tiri. In adeer, nin muslinaata, carruurtaadii oo reera leh oo afaraa kula degan, qaar baa Maraykan jooga. Naag haddaad u baahan tahay milyan aan la qabin oo single mother ah ayaa Kanada jooga. Gabadha nin baa qaba, 3 saac buu u jiraa, 12 da'ood bay u dhashay, labaa ka dhimatay, 10na waa u nooshay. In adeerow, diinteebad xaafadda saddex jeer oo wiilkeedu ku dilay ood afka ka dhigta. Maxaa xaafadaha ku dhex, maxaa ku dhex dhigay reerkan muslim? Maxaa gabadhan ku daba dhigay? Maxaad carruurtan gurigeeda uga cararaysaa? Maxaad xaaskaaga iyo wiilashaada cuqubada uga gelaysaa? Sodog baa tahay, awoow waa tahay, aab baa tahay, nin reer laa tahay. In adeer, maxaa xishoodka kaa qaaday? Maxaa iimaanka kaa qaaday? Waan jeclahay, waan jeclahay. War naagni qaba ma jeclaan kartid, naagni qabo ma jeclaan kartid. In adeer, naagta nin baa iyadoo gabar yara jeclaaday oo 12-ka da'oodu dhashay, isagaana qabo. Hadduu ka jiran yahayna way qur-aan saaran ee la tariyo ay gaajaysnayd, yaanay ninkeeda maalinna ka tegin, oo 100 nin oo doomo wataa u carab laalaadiyeen, oo mid dhahan waa ku taariibinaynaa, oo mid walba diid. Ina adeer, waxaan dhaqan muslin iyo dhaqan Mareexan midna ahayn baa tahay, midna lahayn baa tahay, iyo dhaqan Daarood toona. Xeerka Daarood waa ku qabanaya. Ninka aad reerkiisa dhex taagan tahay eed 6 sano bangi kaarka ilmihiisa jeebka ku wadato, sixir intaa dab ku siisay, ee saaxiibkaa eed isla cunayseen, eed isla cabbayseen. Ina adeer, gaari baan ku baraya. Reerkii hilibkii adeegga kaa gadanayay Gaari baan ku barayaa, ina adeer, inaad intaa nin reerkiisii ku soo rarato 6 sano aad maanta 2016 iyo maanta aad ku dhex taagan tahay oo cid walba kula hadashay ood gabadha ay ridda u taagan tahay. Ina adeer, alabtara libaaxii soo dhaafay baa ta, nin aad uun guri xun baana ta. Diinta Islaamkana haddii gurigaa lagugu dhex dilo, middi halkaa 20 jirada uu dhalay ee joogaa middi halkaa kaa geliyaan, feerkii waad ku dayn weyday. Daalun dayuus dhintay baa ta, fii neeri jahanaba, cadaabtaa dalaq leedahay. In adeerow, waan kuu digayaa, waan kuu digayaa. Tolkaa waad maqli weyd, naagtaadana waad maqli weyd, wiilasha aad dhashay oo reerahalana Jucublow waad maqli weyd. Jucuble, dhaqanka inaad reer dhex taagnaato waan jeclahay, waan jeclahay. Gabar baa la Qur'aan la saaray, markaasay gabadhaa walaasheed ku tiri, gabadhaan xanuunsan baa wadaad Edmonton ka yimid Qur'aan saaraya, ma ii sirxayaabaa tiri. Hebla ma ii sirxayaa ayaad ku jawaabtay. Already waad sixirtay, Hindi baanad ka soo sixirtay. Kii Hindida ka soo sirxay waa ka ku dhintay ee karono intuu Ilaahay u soo diray ee gabadha intuu sirxay oo isdaba mariyey ilkuhu ka daateen. Sidaasoo kale 10-ka cunugu haysatay. Ilaahay casaawajalle karoono intuu usoo diray kibirkii waqti yar waa kii dhintay ee aan ka hadlaya dhowr sano ka hor. Adiguna sixirkaad u maleegtay hooyada masaakiinta ah oo ninka maskiinka aad ilmihiisa kaararkii bangigooda jeebka ku sidatay, iyaguna ka gaajaysan yihiin. Biidmillaahi kariim, Jucublow, reer buuxaad haysataa, maantana waad caafimaad qabtaa. Ninina adeerkaayoo madaxa Ilaahay xanuun uga keenay yaad reerkiisii iyo carruurtiisii habeen iyo maalina dhex taagantood bangi kaaradiisii jeebka ku wadataa, isagina xanuunsan yahay oo 3 sac meel ku jirta, in and out mental hospital ku jira. Adigana wiilashaadii waa kuu fayow yihiin oo taraagyay ku wata. Isagana wiilashiisii waad baabi'isay. Saad gurigooda u dhex taagnayd ayay baabi'een oo ay gaarigay qaadaanba shil la gelayaan. Siday kaaga fakerayaan, kii haddana ma gurigiinuu imaan doonaa? Ma habartiinbuu kaxaysan doonaa? Ma gurigiinnibuu soo hor istaagi doonaa? Baabuurkaad wadato Allaha kula roge, sixirkaad samaysana Allaha adiga kugu roge. Ma liibaanaysid dhibkaad reerkaa u geysatay iyo ninkaa saaxiibkaaad la tariya isla cunayseen aad isla cabbayseen dhibaatadaad u geysatay. Insha Allahu nabsigeeda waad arkay, cuquubadeeduna kuguma soo daahayso. Cuquubadu wax cuquubabaa halkii lagu galay caw ku hurudaaya, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhame eh. Bal cibaaradaa daya, nabsigu waa xajaa'iba. Cuquubaba halkii lagu galay caw ku hurudaaye, carruurtay ka laysaa nin muslina. Ninkii reerkiisa dabagala oo carruurtiisa dabagala oo reerkiisa baabi'iya oo ilmihiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wuxuu dhalay iyo naagtiisii sixir u samaysta oo hadba wadaad u geynaya inuu ka furto intuu sixir isku dabamariyo, Ilaahay waa ku arkaa. Adna reer buuxa adoo nabad qabtid, caafimaad qabta, iyo naagtaadiioo caafimaad qabta iyo carruurtaadiioo kuu guursadoo kuu caafimaad qaba, yaad reer muslin because hunguri xumo iyo inaad single child benefitkooda 5000 ay dowladdu siiso aad ka qaadato. Aabbahoodna waa xanuunsan yahay, hooyadoodna sixir baad isku dabamaris. Markaasay carruurtaa geed hari waaye noqdeen. Ilaahay waa ku arkaa, laakiin rag badan baa jooga. Wiilka ku dilay oo ku dilay ma ku tagi weyday? Dhowr iyo toban inoo la dhalatay baa jooga. Waxaad ogaataa maanta wixii ka dambeeya in layska kaa qabanayo. Intaad gurigaa soo gasho inaad layska kaa qabanayo, taasaan kuu sheegaya, waa layska kaa qabanaya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Faqa Yaaquub ee tolka. Jucubla wuxuu ku dhaqmayo waad ka warhaysin. Dhaqan muslin maahan, dhaqan Mareexaana maahan. Naag nin qabo nin kale ma jeclaan karo. Sixir iyo iska daba wareeg 6 sano iyo sixir iyo tafaaful reer Muslim gurigiisa dhex taagan yahay, nin muslina reerkiisa. Dhaqan Daarood, reerkaa waa reer Muslim, waa reer Daarooda, waa reeraan xididnahay oo dhowr iyo toban carruur u joogto. Ilma adeerayaalow, Faqi Yaaquubow, tolkay aan jeclahay, walaalahay sharaf labaatiin, ilma adeerayaalow, ninkaa waa daallo. Gurigaa saddex jeeraa lagu dilay oo ragga ninkaa uu reerkiisa sixirkiiyo balada u maleegaya ay ku dileen. Ilma adeerayaalow, ninkaa reer Muslim buu dulmiyayaa oo uu rabaa sixir u soo samaystay oo 12 cunug isku dhalo, 30 sano isqaba, inuu kala furo. Ninkaa gabadhaa ninkii horena ma furin, asaguna ma qabo. Sixir iyo hindi buu uga soo samaystay. Ninkii sixirka isku dabamariyey gabadha dhowr iyo tobanka cunug u dhasheen ka hadli jiree, kiniiniga waalida ku daldali jiree, lacagta disaybalka ku qaban jiray, caawa qabri buu ku jiraa. Ilaahay karaanu u soo diray. Dhibku gabadha u geysanayay isagii baa ku baxayeedina maanta way noosha. Kani nafsigu galay ma noolaanayo. Waa daalun, daalun xayawaanka siduuna u dhaqmin u dhaqma, isagoo aabba ah oo awoowe ah oo abtiya oo xaaskiisiiyo raggu dhalay joogo, yuu daba wareegayaa nin muslin oo saaxiibkiisa ah reerkiisa oo uu sixir u soo samaysanaya oo uu leeyahay waan jeclahay naagta. Anigu igu yidhi markaan ku yidhi maxaa reerkan muslim, waan jeclahay, waan jeclahay naagta. Wanimaa ninka hadduu naag rabo, naaga Soomaaliyeed baa buuxa oo garoob oo guur u baahan, meeshuu rabuu ka guursan karaa. Naagtaa nin baa qaba, 12 carruuray u dhashay, sixir iyo bali isku dabamariyey, carruurtaa iyo reerkaa wuu baabi'iyey, kiisina wuu baabi'iyey oo xaaskiisi iyo inamadiisii 10 jeeray ka dacwoodeen. Walma adeerayaalow, toliyo ehel baana, Fiqi Yaaquubow Jucuble gabadhaa ma qabo, ninkii qabay halkaasuu jooga. 12-ka carruurana asagu ma dhalin ee ninkii dhalay baa jooga. Reerka aabbihii waa xanuunsan yahay, hooyadiina asagaa sixir isku dabamariyey. Ilma adeerayaalow, ninkaa in laysdilay taaganta. Saddex jeer uu gacan u qaaday wiilka ugu weyn wiilasha reerka jooga oo gurigaa lagu dhex dalo, afkiiya sanka ka dhiiga. Markaan in asagana la dilo, wiilka yagana jeel la geeyo baa imanaysa. Ilma adeerayaalow, ninkaa naga qabsada oo ninkaa reerkaa ka qabta oo ninkaa ahab dabadeed islaamnima ma taale. Ninkaa reerkaa Muslim, ninkaa reerkiisa iyo carruurtaa gurigooda iyo gabadhaa hooyadood ha uga dhex baxo. Naag la qabo oo 12 carruura dhashoo ninkeedii joogo inuu oo xanuunsan yahay inuu nin daba taagnaado naag iyo carruur lo waa fash, waa fash, waa wax diinta ka baxan. Uu gurigaa dhex taagnaado waa wax la wada og yahay, waa wax lagala hadlay, waa wax rag badan oo Faqa Yaaquub ugu xanaaqsan yihiin. Manima ilma adeerayaalo, dhaqankii Mareexan sidan ma aha. Waxani mana ahan dhaqanaynu leenahay. Dadka Soomaali ugu gabsan oo ugu sharaf badan baana. Ninkaa wakti badan baan arrinkiisa inaan dad ergaa u dira. Ninkaa naag baan jeclahay buu la taagay. War naag nin qabo nin kale ma jeclaan karo, naag nin qabo nin kale ma jeclaan karo. Gabadhaa walaalkeedaa la soo hadlay, walaalkeed kalaa la soo hadlay, walaasheedaa la hadashay, walaasheed kalaa la hadashay. Ninkaa indhihiiyo dhaguu istiraya. Nima ninkaa qabsada. Haddaan la qabsan waa layska qaban, waana layska dhicin. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynaya.